Muddooyinkan u dambeeyey geyiga Soomaalida waxaa ku soo badanayay xanuunada nafsiga ah oo ayna dad badani aqoon u lahayn, waxaana inta badan lagu daweeyaa meelo ama xarumo loo yaqaano cilaaj. Waa maxay cilaaj?
Ururso ururso kuma aragnee, adna waa hoygaaga, annana waa horintayadee.
Maxay yihiin xanuunada lagu daweeyaa?
In aan dadku ay ka daxsoon tahay ama ay ka qarsoon tahay.
Maxay diintu ka qabtaa in lagu shaqaysto ruqya sharciya?
Quality-ga kadib ayaa lagu tijaabin karaa noolaha.
Jinku ma galaa dadka mase la wareegi karaa garaadka iyo garashada qofka?
Markaa imiga waxaa man u haystaaba jinkan iyo hablaha yar istaadinayana waxba ka jirin.
Cilaajyadu ma waxay hayaan shaqo muhiim u ah bulshada?
Rag xoog leh oo meesha la keensado oo dumarada qaqabta oo ku dhoga fadhiisiiya, Ilaahay ma banaynin.